Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn wararka aynu idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ka adkaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo si diblomaasiyadeed kaga awood badatay dowladda Itoobiya. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed oo weli dhabannada haysta tan iyo hadalkii ka soo baxay Qaramada Midoobay. Itoobiya oo markaasi luuqad jilacsan ku soo hadashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxay ka tiri hadalkii ka soo baxay Qaramada Midoobey oo ku aadanaa in Itoobiya aysan qayb ka noqonaynin howlgalka cusub ee Soomaaliya? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira iyo sida diblomaasiyadeed ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay markaasi kaga adkaatay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo guul taariikhi ah soo hooyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Hirshabeelle oo qaaday tillaabo la xiriirta askartii ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ka tirsanaa ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hirshabeelle waxay samaysay xilka qaadis. Waa kuma shakhsiga xilka laga qaada? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogta dagaalada culus ee ka soconaya qaybo ka mida gobolka Mudug iyo sidaas oo kale wararkii ugu dambeysay ee la xiriirta dagaalada kala duwan ee haatan laga soo warinayo in halkaasi ay ka soconayaan, khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Mudug ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilaabno, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka gaartay dhigeeda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud si diblomaasiyadeed ayuu markaani kaga adkaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed, waxaana gebi ahaanba been abuur noqday wararkii baraha bulshada la isla dhex maraya maalmihii aynu ka soo gudubnay, kuwaa oo ku aadanaa in ciidanka Itoobiya ay si qasab ah kaga mid noqonayaan howlgalka markaasi la qorsheynayo ee AU AMISOM ee la qorsheynaya in bilowga sanadkan uu Soomaaliya ka bilowdo, marka uu 31-ka Sebtembar, 31-ka Disembar bishan aynu ku guda jirno ay markaasi soo gabagaboobaan guud ahaan howlgallada markaasi ATMIS ee ka soconaya Soomaaliya. Itoobiya ayaa markani waxaa u soo yeeray war aan wanaagsanayn, taa oo ku aadan in Soomaaliya howlgalka ka soconaya aysan qayb ka noqonayn. Itoobiya oo dhankeeda soo hadashay ayaa waxay ku hadashay luuqad jilacsan, taa oo ay sheegtay in ay markaasi soo dhoweynayso hadalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo marka hore ciidamada Itoobiya ay doonayeen in si qasab ah Soomaaliya ay ku joogaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa markan u muuqda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed in si diblomaasiyadeed uu markaasi kaga adkaaday. Dowladda Itoobiya waxay ka hadashay go'aanka Soomaaliya ee ciidankeeda looga reebayo howlgalka cusub ee AU AMISOM oo sanadkan ka bilaaban doono gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay meel mariyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakiil u hadlay Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay garab istaagi doonaan Soomaaliya, isaga oo markaasi qiray in sannadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn uu ku kordhay markaasi dhanka ammaanka, wuxuuna tilmaamay in doorkooda ay qaadan doonaan dhinaca istaagga ee horumarinka. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadeeda muddada dheer ay joogeen dalka ay naftooda u horeen nabadda Soomaaliya, welina ay sii wadi doonaan garab istaaggooda. Itoobiya oo ay markaasi wehelinayaan dalalka safka hore waxay hormuud ka ahayd taageeridda amniga Soomaaliya si loo dhiso hay'ado dowladeed si ay u qaataan mas-uuliyaddeeda. Waxa aan bixinnay nafhurnimo oo ah midda ugu qaalisan, iyada oo aan taageero ka helnay bulshada caalamka, ayuu yidhi wakiil u hadlaya dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in horumar weyn laga gaaray sannadihii u dambeeyey kadib guulo laga gaaray dagaalka dhanka argagixisada ah oo tilmaamay inay halis weyn ku ahaayeen amniga gobolka. Waxa uuna yidhi wiilasha Itoobiya oo garab socdaan saaxiibadooda ee qaaradda waxay si dhab ah uga qayb qaateen xasilinta Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Waxaanu aragnay horumar dhiirigelin ka muuqda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu kale oo intaasi ku daray.
Oo uu sheegay in uu rajeynayo in lasii wado horumarkaas, iyada oo ay si wada jir ah loo wada gaarayo loogana wada shaqaynayo. Waxa aan aaminsannahay in si daacadnimo ay ku dheer tahay in lagu gaari karo hadafka la dagaalanka argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Itoobiyana waxay diyaar u tahay doorkeeda ku aadan howlgalka ee markaasi xiga ATMIS, ayuu raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya ay xilligani ay gaartay guulo waaweyn oo dhanka amniga markaasi la xiriira. Geesta kale waxa uu soo hadal qaaday markaasi xiisadda labada dal u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa u dhexaysa xurguf xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda, inkasta oo ay haatan labada dal u socdaan wada hadallo ee haatanna ay xaaladdu tahay mid deggan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wakiilkan. Itoobiya ayaa marka hore doonaysa in si qasab ah ay qayb kaga noqotay howlgalka la qorsheynayo in bilowga sanadkan uu ka bilowdo Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u muuqda in markaani uu ka adkaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed marka loo eego dhanka diblomaasiyadda, iyada oo Itoobiya ay qorsheynaysay inay qayb si qasab ah kaga mid noqoto howlgalka la qorsheynayo in bilowga sanadkan uu ka bilowdo Soomaaliya. Markana Hirshabeelle waxay qaaday tillaabo la xiriirta askartii markaasi lagu laayay Ceelbaraf. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliyeed ayaa qaaday tillaabo culus oo la xiriirta dhacdadii foosha xumeed ee dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii askar gaaraysa ilaa iyo 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababa la xiriira aana qabiil halkaasi loogu dilay. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle wareegta soo saartay waxay shaqada ka fiirisay guddoomiye Ceelbaraf oo lagu magacaabayay Yuusuf Xasan Xuurshow oo loo haysta falkaas. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore waxa uu sheegay in guddoomiyaha laga hakiyey shaqada, islamarkaasna ay ku socoto baaris la xiriirta dhacdadaas. Haddii qof laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni inta uu ka marayana shaqada ayaa laga joojiyey, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle oo ilaa iyo haatan baaris lagu wada. Askarta la dilay waxay gaarayeen ilaa iyo 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka qaatay saldhig ay ka tirsanaayeen ciidanka markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Xawaadley. Waxaana la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay jidgal ku sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay markaasi ku dhibaateeyeen. Guud ahaan falkan bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga hadashay, iyaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii argagaxleed ee Ceelbaraf markaasi ka dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay hadashay waxay sheegtay in wakhti ku eg 48 saac loo qabanayo in markaasi lagu soo qabto raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun, oo ay sheegeen in markaasi ay yihiin falal guracan oo qayb ka ah falalka argagixisada ay adeegsato. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed si wadajir ah ayay falkani kaga xumaadeen, waxaana soconaya baaritaano la xiriira sidii dhacdadaas kooxihii ka dambeeyey gacanta loogu soo dhigi lahaa. Qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe waxaa haatan ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, iyo sidaas oo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi u sugan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxaha qaswadayaasha ah ee markaasi deegaankaas iyo deegaanada ku tiirsan dhibaatada ka wado, iyadoo muddooyinkii aynu ka soo gudubnay deegaankaas iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe laga dareemaya dhacdooyin la xiriira aanooyin qabiil. Guud ahaan xiisadahan ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay markaas yihiin falal guracan oo argagixisada loogu adeegayo. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waanaga intaad ku mahadsantaan la socodkiila jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, subscribe dhig, gambaleelka fur, muuqaalkeenana like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu rib oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade.